Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirsha Dube. Waxaan ku suganaa beer ka mid ah beeraha magaalada Burco. Waxaa ku abuuran cawska loo yaqaano Super Napier grass oo inta badan bulshada aan la wadaago. Haddaa maanta fikrad ganacsi ee xoolo uu kugu jiro, ma aha bulshada in mogtahay weyga saxda ay u maraan wey mar walba, laakiin hadduu weyga kaa khaldamo, yacni hadhow kugu adkaanaysa, caqabad bay kuu noqotay. Bulshadan waxaan aragnaa inay beeraan yacni xoolo iyaga cunadii aysan abuuran. Marka hore waa inaad cunadii iyo xoolaha cuni lahayn abuurata. Cawskan iyo cawsas kale waa inaad isku dartaa. Hal variety keliya ma inaad tirahdo xoolihii baa u abuuraya. Haddaad maanta u abuurtay Sudan grass, aad tira Sudan grass baa keliyaan siinaya, dee neefka isbedeli maayo. Waa inaad cunooyin kala duwan u abuurtaa. Marka labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya, waxa weeye cunooyinka xoolaha siinaysaan intiidan keenin xoolaha ka hor waa inaad fiirisaan noocee aan u dhaqanayaa xoolaha, habkee aan u dhaqanayaa xoolaha, maxaa laygaga baahan yahay haddaan ganacsiga xoolaha ku biirayo. Waa inaad isweydiisaa. Marka koowaad lagaaga baahan yahay waxa weeye waa inaad xoolaha ama hilib miyaa u gelaysaa mise caanaa u gelaysaa. Caanaha haddaa u gelaysin, waxaa xoogga saaraysaa cunooyinka borotiinka iyo fiberka iyo calciumka. Haddaad hilib gelaysinna, cunooyinka waxaad xoogga saaraysaa carbohydrate. Mar labaad, mar saddexaad baa ku celinaya, calafku maaha cuno la leeyahay geedkan oo kale waa la leeyahay, waa sugar grass la leeyahay maaha. Waxa weeye waa cunooyin la isku daray. Hadda cawska arkaysaan waa iga dheeriyaa, waa 3 mitir. Geedkan yani systemka ku abuuran yahayna waa drip irrigation. Drip irrigationkaasna waxa weeye shaqaalo badan kaa geli maayo, kharash badanna kaa geli maayo, beertiina si fudud baana ku waraabsanaysaa. Geedkii kaa xanuunsadana waa dareemaysaa. Halkaa laan hadhow waxay noqonaysaa stem cellska ah 30 ilaa 25 xabo, xagal 40 ilaa 90 oo loo abuurayo. Cawska xoolaha inta badan waa aragnaa, waxay dhahaan dadka waan abuurnay, xoolihii baa ku dabireen. Sababta waxa weeye hadda laantan iyo laantan isku mid miya? Aad bay u kala duwanta. Tan waa cagaar tikh ah, tan waa aragto oo qolof dhacaysa laanta, xitaa kan waa adag tahay, kan waa waxa qallalan. Yacni waxa weeye xoolaha cunadaas siinaysa biris waxba inaad maanta usii jartaa. Waxaan hadda arkaysaan ee dhulka wada yaalla waa la jara, waa birikii la siin lahaa. Sidoo kale waxa weeye waa inaad kii aad maanta siinay inaad beri soo jaraa. Waxa weye waxaa ka dhacaya biyihii badnaa iyo mataqaanaa wuxuu noqonayaa dry matter buu noqonayaa, caws qalalan. Kadib xoolihii la siinayo energyga laga rabo. Cawskan hadda waa protein, waa Super Napier. Sudan grasskii waxaan abuurayaa iyo sugar grasskii oo mataqaanaa qaybtood protein iyo carbohydrate isku jiraan. Kadib waa isku darayaa, makiinada geenaya, ratio waxay ka soo baxaya intaan oga baahnay ee calafka xoolaha. Bulshadeenna mar walba waxaan u marinayaa maanta ganacsi xoolo haddii kugu jiro waa inaad habka saxda ah iyo cilmiga qofku le u dhundaloola inaad raacdaa. Ma aha inaad tirahdo xoolaha ganacsanaya waa keensanaya kii adoo route-ka aadan marin. Marka hadalka waxaan kusoo koobaya, kusoo gabagabeynayaa, cunno haddaa maanta dhaqanaysa xoolo waa inaad calaf kala duwan aad u abuurataa, jadwalna aad u samaysaa. Ratioga saaka maxaa siinaya, beri maxaa siinaya, saadama maxaa siinaya, waa inaad mid walba ratiogiisa aad garanaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Inta badan waxaa iga maqasheen cawsaska kala duwan anoo dhahaya qaybtaas waxaa laga helaa carbohydrate, qaybtana waxaa laga helaa protein baa laga helaa. Labadeeda gacmood cawsaska ku kala haya way kala duwan yihiin. Kan waxaa loo yaqaanaa Sudan grass, kanna waxaa loo yaqaanaa Super Napier grass. Labada cawsba waa laba variety oo laba meelood kala duwan laga kala saaro. Sidoo kalena waxay ku kala duwan yihiin lifetimekooda, muddada intay jirayaan. Iyo midna seed buu leeyahay, miro oo Suudaanka, midna wuxuu leeyahay stem cellsa, wuxuu yahay seed ah oo wuxuu yahay gadaal loo aasaa. Kan markaa jaratiin jiriddii dhulka ku jirta waa kuu soo baxaysaa. Kanna laftigiisa sidoo kale jiriddii dib waa ku soo baxaysaa. Laakiin kan waa maxay? Ushaas stem cellska ah madaa qaadin baa aasaysaa, kadib kuu baxaya. Halkii xubinna waxay kuu tegaysaa 30 ilaa 25. Waana caws borotiina, wuxuuna u fiican yahay xoolaha loo rabaa caanaha ahaanta. Saa beerta ku arkaynaba geela jooga isagaa loo jiraa. Kanna waa Sudan grass oo isagana waa maxay? Mirahaanoo isaga leeyahay, arkaysaan mirahan buu isaga leeyahay, seed saa seed u ah. Haddaad daysid laftiisa saa seed kasii samaysan karta. Inta badan waxaan ka hadlaa marka calafku waa maxay? Calafku waa laba cunno oo la isku daray oo ratio ka soo baxaya. Kan waa geed, waa caws, protein waxaa ku jira 20% ilaa 18. Kan borotiinkiisu waa yaryahay, 7% weeye. Laakiin hoodan muxuu ku yahay? 70% u ah carbohydrate energy wey, waa xoolaha energy. Marka haddaan caano rabo, Kanaan abuuranaya, kanna waa ku kabaya. Maxaa u badinayaa kan? Haddaan hilib rabana maxaa samaynayaa? Kanaan abuuranaya iyo sugarkii. Maxaa u sii yareynaya? Kanaa yareynaya. Marka labadan caws wax badan waa maqasheen. Calaf, calaf, calafku maaha geedkan keliya lama dhahayo waa calaf. Geedkan iyo geedkan la isku daray ayaa waxay noqonayaan calaf, iyo wax kaloo lagu sii daraya iyo calafyada kaloo loo baahnaa. Kadib maxaa la sameynaya? Waa la isla shiidaya. Markii la isla shiido kadib, caws walba ratio ku jira iyo nafaqada ku jirta waa garanaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa inaan dhahno labadii caws baa la isku daray, cad intaasaa looga baahan yahay, caano intaasaa looga baahan yahay, intaasaa uga baahanahay borotiin, kan 20%, kan boqolkiiba carbohydrate, kan maxaa uga baahanahay 10% oo fiber. Waxaasoo isku daray. Digirta iyo lowska laftigooda calaf baa laga sameeya, waa lagu daraa. Marka waa isla arkaynaa qaabkii laiskugu darayo hadduu Rabbi yidhahdo. Geedihii hore ee shalay la shiidayey waxay ahaayeen cawska keliya. Waa la dareemaya inuu hal caws yahay, hal variety, midabkaa ka garanaysaan. Kanna waa maxay? Intee kalar yeesha? Guduud iyo caddaan iyo isku jira, soo maaha? Waa maxay? Calafkii compound, cunno la isku daray wey. Kan marka hore shalay la shiiday hal geed wuxuu ahaa Super Napier grass, hal variety. Kan waa aragtaan suu egyahay, waa cunooyin kale isku duduwan. Markaa fiirisaan saas wuxuu noqonayaa calaf la leeyahay. Waa cunno isku dheelitiran, adoo ratio-ga soo qoranaya, isku soo darsanaya. Haddaba haddaa fiirisaan ishiina, kii shalay hore la shiiday wakaa iyo kan markaas ku fiiris iyo kan markaas ku fiiris, waxaa ku jira caws badan oo kala duwan. Aad baad u mahadsantihiin.